Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan warbixin inaga hayaa dowladda Soomaaliya oo kabteediiyo karinteeda wadata ayay waxay baruusinta soo aasatay ama ay soo dhigatay magaalada Buurxakama. Diyaaradaha helikobtarada, kuwa kale, kuwa ciidamada qaada, waxaasaa u degaya Buurxakama. Waxay isku bedeshay Kemboni tolo in lagu jabi doono in kale yaana warkayn. Laakiin nimankii Koonfur Galbeedaha Soomaaliya, Cabdicasiis Lafta Gareen laftiisa dhiiliya ku lisimaayo diyaargarowga ka socda, hugunka iyo hayayda baxaya waad yaabaysaa. Elow maaragtay Hawiye nikinduulay bay leeyihiin, Hawiye kooye, Hawiye naareedki kooye. Ilaahayow shartana moodi. Haddaba dowladda Soomaaliya waxay xaq u leedahay in ay maamusho dalka Soomaaliya oo dhan. Ciidanka dowladda Soomaaliya ama ciidanka qaranka, kuwa booliiska, kuwa Haramacad, kuwa Gorgor, kuwa kale militariga caadigaha, iyo ciidanka loo yaqaano NISA, iyo ciidanka loo yaqaano Gaashaan, iyo kuwa loo yaqaano kuwa maxay ahayn isheeg, ciidanka kumandos Danab, kumandos Danab, kuwa cirmarka habeenka duula, waxay u baahan yihiin ama ay rabaan in ay gooshaan dalka gudihiisa meel kasta oo cadow uu ka soo baxa, inay daqti iyo culays power saaraan, break inay ku riixaan qiiq yay u baahan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay amarkiisa inuu amro nufuud, amar fula yuu u baahan yahay. Cid kasta oo jiritaanka dowladnimo Soomaaliya ka hor imaatana inay cagta saaraan oo shanta far hal mar saaraan, hal far maya, not only one finger, five fingers hal mara, khamsatan anaabil hal mara in la saaro yaa loo baahan yahay. Haye, haddaba Buurxakama ma Soomaaliya mise waa Harar? Su-aal baan isweydiinaynaa. Labo, Kemboni ma Soomaaliya mise waxaa waaye waa Madika? You must understand, waa in aad fahantid ama aan fahanaa. Haddaba dowladdii Soomaaliya, wasiiradeedii, saraakiisha ciidanka, waa intii xisbiga madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ahay baan ka hadlayaa. Asagoo ciidanku waxaa meesha way khaldanta ma jirto. Soo ciidan askari ma tahay? Waxaad maqli jiray Cabdullaahi Yuusuf, haddii aad u shaqo tagto oo tirahdo madaxweyne waxaan xilliga madaxweyne husan ahaan Puntland uu ahaa baan sheegaya, waxaan u baahanahay lacag baan u baahanay, askari ma noqonaysaa? Haddii aad haa dhihi weydo, gacanta ku taqaana hid buu ku dhihi, endhawe wuu ku cayrinaya. Marka ciidanka dowladda Soomaaliya nooca noocyada kala duwan waa amar, waa qaadasho meesha loo diro, laakiin sargaalka talu leeyahay. Laakiin haddaa sargaalka talo uu soo celiyo oo talada wax ku ool hadday tahay, ninka madaxweynaha waa isqabanaya, because amarkiisuu jibiyey, amarkii madaxweynaha yuu ka hor imaaday. Dowladdii Soomaaliya waxay ku qulqulaysaa magaalada loo yaqaano Buurxakame. Meesha laba saddex yar baan maro, waa meel aad u fiican, laakiin yar badbaadiyo way egta. Waxaa ku yaala badarka, waa dhul hawo fiican, buur weyni waa leedahay, laba buur xagga ka kala taala buurta. Inkastoo aan ku aragtay laba askari oo isku muuqato oo mid kasta lacag qaadanaya, midna 100 ku muuqaatay, midna okay. Dowladdii Soomaaliya lan yabqa waaxidun ilaa dahabat Buurxakamo, halkaasay wada joogtaa. Helikobtarada degaya ee ciidamada ka daadanaya, saraakiisha ka degaysa, islaanta kuusan ordaysa ee kuyaalaha qabta horta soo socda. Dhanka kale waxaa lagu wadaa wax la furfur dowladdii Koonfur Galbeed ahayd. Furfur baa lagu wadaa, in la kala furfuro oo la kala diro ayaa lagu wadaa. Ninkii Cabdicasiis Lafta Gareen ahaana waa is adkaynaya, dadkii buu abaabulayaa.
Way foolanaysaa Baydhaba. Kuna waxay leeyihiin Baydhaban cagta soo saaraynaa, Baydhabo ayaan cagta soo saaraynaa. Kolley ciidanka dowladda Soomaaliya waxay ka barteen wax la yidhaahdo, saan isleeyahay, waxay ka barteen cashir bay ka qaateen markay ku degeen Kamboni ee meesha la yidhaahdo magaalada la yidhahdo tuulo kasoo heli jiray away xeebta ahayd ee ciidanka dowladda Jubbaland ay joogeen. Ciidanka dowladda Soomaaliya waxay iska leeyihiin dowladda iska meel iska degeen oo lagu soo guuray. Waxaan filayaa hadda inay guuri doonaan, cashir inay ka bartaan. Waa lagu soo socdaa, laakiin nimanka yaryaraana waxay yidhahdeen cadowgii cadowga ha isqabtaan bali, ha islaayaan, ha naafoobaan, annaguna bariiskana iska daaqaan, kuwaas shada ka daawanayaan, khalee falyadhabo bay leeyihiin, ha socdaan. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu go'aansaday deegaamo degan oo nabad ah, asagoo ka duulaya in gacantiisa ama nufuudkiisa inuu hormaro, ayaa wuxuu wadaa wax la ololo uu kaga hortagayo cid kastoo ka fikir dunaata, iyadoo lafteeda xisbigiisii xisbulxaakimku uu samaystay waa laga daadanaya. Shalay ugu dambeysay ninka Mungaab, Banaadir, gobortooraha Banaadir, magaalada Muqdisho, ayaa waxaa laga dareemaya waxa la yidhaha shucuur inuu ka degdo tareenka Xasan Sheekh u wato. Horna waxay uga degay rag kale uga dego fara badan, wada ogtihiin. Maxaa dhalan kara markaasi haddii dowladda Soomaaliya ay noqoto anigaa wax wadaya, wadatashi ma jirto iyo wax la halmaala ama la mid ah, suuragal marka dowladda inay soo karto? Waa su'aal ayna weydiino. Bal comment nagula wada taliya, agaasime nagula wadaag. Haddaad daawadaha aad tahay, fikirkaaga waa noo muhiim. Haddaba su'aal baan isweydiinaynaa: dowladda Koonfur Galbeed oo Xasan ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Laftagareen uu hogaaminayo waxaa ku socda duufaano lagu kala diraya maamulkiisa, inkastoo ay wararka qaar ay leeyihiin wuxuu garab ka helayaa dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiyana waxay leedahay, wararka qaar waxay leeyihiin, annagu dowladda Soomaaliya ayaan ka amar qaadanaa. Adigu isdagaalaysa la dagaalan, mabaa banaanka weer lagaaga soo qaaday. Haddii banaanka weer lagaaga soo qaaday, waan kaa celinayna, waan kaa difaacayna, waan difaacaynaa. Haddii aan weer lagaaga soo qaadinna, haddii dowladda Soomaaliya waxa uu iswa taagi karo, maxaa marka u jooga? Waxaan ugu filan kaliya hal warqad oo lasoo saaro, fadla Itoobiya ka baxa dalka, UN-ka loo gudbiyo. Maxaa yeelay waxay kala qoqobaysaa dalka, ayay kala qoqobaysaa ku filan bes. Itoobiyana caqabada badan baa haysta oo gudaha ka haysta, sida Tigreega iyo Eritrea iyo Oromada, ciidamada maarata Ola iyo kuwa la yidhaha Xabashida ee loo yaqaano ciidamada fallaagada kasoo horjeeda dowladda Itoobiya. Iyadoo caqabad marka bedel in dagaal banaanka Masar way ishayaan, Suudaanna way ishayaan. Ma doon marka in dajo kale iyo caqabad kale ay ka kiciso gudaha kale banaankiisa, meel ay ciidanka mushaar ka qaadanayeen. Saa darteed Koonfur Galbeed hadda way ruxmaysaa, dabeelaa ku socda. Waxaa war isweydiin leh, ninkana waa dadaalaya dhammaan wax alla wixii Raxweyn oo dhan buu soo kiciyey. Aro may fadaaseena hawiyanaaradaha kooye bay ku hayaan. Kuwana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federal wuxuu leeyahay tiim yaroo Xasan ninka la yidhaahdo Lafta Garan uu hogaaminayo, marna inay hor istaagaan damaca annaga siyaasadeed marna raalli kama noqonayno, asagoo wata tiimam ninka la yidhahdo Lafta Gareen uu eriyey. Inkastoo Lafta Gareen waxaan isleeyahay Lafta ninka la Axmedoobe ka yar xoogaa maskax badan. Axmedoobe nin kastoo isku taaga wuu soo qabanay: "War kaa waryaa, inkaara kugu dhacday, war maxaa u baahan wasiir? Hoo, war maxaa u baahan intaas? Hoo." Dadka dhaqaalaha loo ogaa, nolosha loo ogolaado, madax iyo laiskuma helo iyo nolol. Meesha Xasan Sheekh lacagna uu raadinayo, xigna uu raadinayo.